Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada warka Raadiyo Kulmiye habeennimadan kuwada ugu doorka roon. Cabdicasiis Lafta Gareen oo maanta loo doortay madaxweynaha cusub ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo maanta xarigga ka jaray dibudhis lagu sameeyey xarunta gurmadka degdega ee booliska Soomaaliya oo sannadkan gudihii Al-Shabaab ay weerareen. Faahfaahinno laga helaya dagaal iyo duqayn maanta ka dhacay deegaan Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin gobolka Shabeellaha Hoose. Hay-adda socdaalka adduunka oo sannado kadib maanta xafiiskeeda si rasmi ah ugu soo wareejisay magaalada Muqdisho. Ciidamada ammaanka Galmudug oo Galgaduud ku qabtay rag la sheegay in ay burcad yihiin oo gaadiid waddada u galay. Iyo ciidamada Maraykanka oo gebi ahaanba isaga baxaya dalka Suuriya. Waa habeen Arbacada dhegaystayaal, taariikhduna ay ku beegan tahay 19-ka bisha Diseembar sannadka 2018. Warkeenna caawa waxaa soo saaray waryaheenna Maxamed Cali Maxamed, waxaa la diyaara oo dhammaystiraya Cabdiweli Abuubakar.
Aad baad u mahadsan tahay, Maxamed Shuuriye Nuur Barakaad. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobadii warka aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa maanta loo doortay madaxweynaha cusub ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, doorasho ka dhacday magaalada Baydhabo. Axmed Cabdiqaadir Yarow oo Baydhabo joogo ayaa warkaan inoo soo diray.
Xildhibaan Cabduqaadir Shacbaan Axmed, Xildhibaan Cabdulaahi Cabdi Shuuri, Xildhibaan Cabdulaahi Cabdulle Xasan.
Xildhibaan Cabdisalaan ugu coday.
Doorasho la wada sugayey ayaa maanta ka dhacday magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, ayna ku tartameen ilaa iyo shan musharax oo kale ah Aadan Maxamed Nuur Aadan Saransoor, Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, Doktor Ibraahim Macalin Nuurow, Ambasador Sayid Axmed Sheekh Daahir iyo Xuseen Cusmaan Xuseen. Markii ay soo wada fadhiisteen musharaxiinta hoolka doorashada, waxaa la aaminsanaa inay dhici doonto tartan aad u adag loona baahan doono wareeg labaad iyo mid saddexaad, balse taasi ma ayan dhicin. Waxaa cod aqlabiyad ah ku guulaystay Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo helay 101 cod. Musharaxa xigay waxa uu ahaa Aadan Maxamed Nuur Aadan Saransoor oo isaguna helay 22 cod. Waa kan guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ku dhawaaqaya natiijada.
Aadan Maxamed Nuur Saransoor 22 uu helay cod. Ibraahim Macalin Nuur 5 cod uu helay. Xuseen Cusmaan Xuseen 2 cod uu helay. Sayid Axmed Sheekh Daahir 4 cod uu helay. Waxaa xumaaday 13 cod. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen 101 cod ayuu helay. Sidaana waxaa ku guulaystay Cabdicasiis Xasan Laftagareen, waa madaxweynaha labaad ee Koonfur Galbeed.
Aadan Maxamed Nuur Aadan Saransoor oo goobta ka hadlay ayaa soo dhoweeyey natiijada doorashada, isagoona sheegay in doorashada ay u dhacday si xor iyo xalaal ah, uuna la shaqaynayo madaxweynaha cusub ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ee la doortay.
Walin hambaliyay mado hore walaalkay, saaxiibkay, mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, guuluus kudeeri megal hooba tartama ama bani aadan tartama laga guulaysade, dadkana mase guulaysadaayan. Saa daraadie wali ogola natiijada inta kudhiida ogola wali haytay doorasho halaale waa hayti. Runtii doorasho halaale gobolkan kudhiidi, saa daraadiye ka ganacsana waana la shaqeeyaan.
Madaxweynaha cusub ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sheegay in ay guulaysteen dhammaan shacabka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, uuna ku hoggaamin doono si daacad ah.
Waxaan si gooni ah ugu mahadcelinayaa saaxiibbadaydii kulliiggii aan tartannay, musharaxiintii doorashada aan ka wada qayb galnay oo ayagana ku qancay natiijadii soo baxday. Ayagana waa u mahadcelinayaa. Si gaara waxaan ugu mahadcelinayaa saaxiibkay, walaalkay Aadan Saransoor oo ahaa ninkii labaadoon isku xigay. Xildhibaanada sharafta leh, aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Shaqadii la idiin idmaday oo dastuuriga ahayd oo waajibaadkiinna ahayd si xor iyo xalaal aha u gudateen, waa inkaga mahadcelinayaa. Maanta waxaa Ilaahay mahaddiisa ah oo Ilaahay uu noogu gargaaray inay maanta Koonfur Galbeed waajibkii aad lahaydeen aad gudateen.
Madaxweyne daacad ah oo dalkan iyo dadkan u adeegi doona aad doorateen. Ilaahay idankiisa adinkana aad ila shaqayn doontaan.
Magaalada Baydhabo oo maalmihii lasoo dhaafay ay ka dhacayeen dibadbaxyo rabshado wata ayaa ah mid aad u deggan. Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, Raadiyo Kulmiye, Baydhabo.
Aad iyo aad aad umahadsan tahay, Axmed. Haddaba Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha cusub ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, maxaa laga yaqaanaa? Taariikhdiisa oo kooban waxaa ka waramaya waryaheena Maxamed Cali Maxamed.
Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen wuxuu ku dhashay degmada Baydhabo sanadkii 1968-dii. Waxbarashada dugsiga hoose dhexe wuxuu ku soo qaatay degmooyinka Baydhabo iyo Luuq. Dugsiga sare iyo jaamacadna magaalada Muqdisho ayuu ku dhigtay. Waa aabba dhalay saddex carruur ah, lehna hal xaas, wuxuuna ka soo mid noqday ardaydii gurmadka qaran, wuxuuna dabayaaqadii 80-aadkii ka mid ahaa macalimiintii dugsiga sare. Intii u dhexaysay 1991-dii ilaa iyo 2000 wuxuu qayb ka ahaa isbedelada siyaasadeed ee deegaanada Koonfur Galbeed, wuxuuna dowladihii kumeelgaarka ahaa iyo kuwii ka dambeeyey kasoo qabtay xilal kala duwan. Waxa uu dowladii Allah u naxariistay Cabdulaahi Yuusuf ka noqday agaasime ku-xigeenka firdooyinka dekadda Muqdisho. Waxa uu muddo saddex goor noqday xildhibaan qaran, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada, wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda, wasiirka xanaanada xoolaha, wasiiru dowlaha warfaafinta, boostada iyo isgaarsiinta, wasiiru dowlaha kulumaysiga iyo khayraadka badda, wasiiru dowlaha ganacsiga iyo warshadaha, iyo wasiirka wasaaradda tamarta iyo biyaha dowladda federaalk ee Soomaaliya oo uu iska casilay 5-tii bishii Nofembar ee sanadkan 2018-ka. Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen wuxuu maanta noqday madaxweynihii labaad ee Koonfur Galbeed ee 4-ta sane ee soo socoto, wuxuuna ku guulaystay wareegii koowaad isagoo helay 101 cod, iyadoona ay la tartameen ilaa iyo afar musharax.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa maanta xariga ka jaray dib u dhis lagu sameeyey xarunta gurmadka degdega ah ee booliiska Soomaaliya oo ay sanadkan gudihii Al-Shabaab weerareen. Yunis Duraan Cali ayaa warkaani inoo faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo ay wehelinayaan wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sarreeyagaas Bashiir Cabdi Maxamed Ameeriko iyo mas-uuliyiin kale ayaa xarigga ka jaray xarunta gurmadka degdega ah ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee Oto Oto oo dib loo dhisay. Xarunta oo waayihii dambe ahayd mid ay deegaansanayeen wasaaradaha arrimaha amniga iyo wasaaradda arrimaha gudaha ayaa maanta dib loogu wareejiyey ciidanka booliiska Soomaaliyeed si ay u howlgeliyaan adeega gurmadka degdega ah. Wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow ayaa waxa uu sheegay in meel walba oo ay Al-Shabaab ay soo weeraraan saan oo kale ay u dhisi doonto dowladda Soomaaliya.
Wax shaki geli doono meel kasta ay burburshaan ama ay soo ataagaan, saan isi ka fiican aan u dhisayna hadduu Ilaah yidhaahdo. Har habeen waxaan u taagannahay in cadowga la difaaco. Sidaa ula socod, difaac badanaa la sameeyey weerarkan kadib, meelo badana ka difaacnay, waa burburinay. Saxafiya ugu dambeysay markay soo weerareen shan ayaga kaminteen gudaha galaan ala dilay. Hadduu Ilaah yidhaahdo waa sameynaa. Waxaan diyaarunaa har habeenaan dhiiggaynu horeynaa inaan ka difaacna cadowga ummadda Soomaaliyeed meel kaste. Waxaan tusaale oo tahay wasaaraddan maanta way burburiyeen, sidii si ka fiican aan u dhisin. Waxaan diyaar u nahay in mar kasto aan xoojino, aanan difaacno hadduu Ilaah yidhaahdo.
Xarunta Otooto ayaa 8-dii bishii Juulaay waxaa qaraxyo ku weeraray rag ka tirsan Al-Shabaab, waxaana weerarkaas ku naf waayay dad badan halka ay ku dhaawacmeen dad kale. Waxaana xaruntaas markaas ilaa ay hadda ahayd mid aan shaqayn oo uu dibdhis ka socday. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa sidoo kale maanta dhagax dhigay xarunta Sheelare ee ciidanka daraawiishta booliiska Soomaaliyeed oo ah ciidan ka hortaga rabshadaha kana howlgala xuduudaha dalka.
Hay-adda socdaalka adduunka IOM ayaa sannado kadib maanta xafiiskeeda si rasmi ah ugu soo wareejisay magaalada Muqdisho. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa inoo haya faahfaahinta warkan.
Hay-adda socdaalka u qaabilsan Qaramada Midoobey ee markaa magaceeda lasoo gaabiyo layidhaahda IOM ayaa maanta xafiiskeeda usoo wareejisay magaalada Muqdisho, islamarkaana kasoo wareegtay magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya. Wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo xiriirka caalamiga Jamaal Maxamed Xasan oo ka qaybgalay munaasabada lagu furayay xafiiska IOM ayaa bogaadiyey go-aanka hay-adda xafiiskeeda ugu soo wareegtay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya.
Wasiirka waxa kaloo uu sheegay in hay-addii xafiiskeeda Muqdisho usoo wareejin weyda wixii ka horeeya 31-da bisha Diseembar ay dowladda federaalka Soomaaliya ay kala laabanayso rusqada ay ugu shaqayso Soomaaliya. Hay-adaha aan dowliga ahayn ayaa dowladda federaalka Soomaaliya horey waxay ugu wargelisay inay ka furtaan xafiisyadooda magaalada Muqdisho, islamarkaana ay kasoo wareejiyaan magaalada Nairobi, halkaasi ay ugu shaqeeyaan Soomaaliya. Inta badan xafiisyada hay-adaha ajaaniibta ay ku lahaayeen magaalada Muqdisho ayaa waxaa intooda badan ay ku shaqeeyaan magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya, iyadoona qaarkood haatan loo soo raray magaalada Muqdisho oo ay ka mid tahay hay-adda socdaalka adduunka ee Qaramada Midoobay.
Faahfaahino dheeraada ayaa laga helayaa dagaal iyo duqeymo maanta ka dhacay deegaan Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin gobolka Shabeellada Hoose. Axmed Abuukar Sabriyo Afgooyo jooga ayaa warkaan inoo soo diray.
Ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee kumaandooska Soomaaliya oo gacan ka helaya kuwa caddaan ah ayaa waxa ay maanta weerar dhinaca cirka iyo dhulka ahba ku qaadeen deegaanka Beledul Aamiin oo ka tirsan gobolkan Shabeellaha Hoose, halkaas oo ay maamulaan Al-Shabaab. Ciidamada ayaa markii hore la sheegay inay lug ku galeen deegaanka Beledul Aamiin, kadibna halkaasi uu ka qarxay dagaal culus oo dhexmaray iyaga iyo Al-Shabaab. Dagaalka oo muddo socday ayaa ugu dambeyn waxaa kusoo biiray diyaaradaha dagaalka, waxaana ay si gaar ah duqeyn dhinaca cirka ah kula beegsadeen fariisimo ay Al-Shabaab ku lahaayeen deegaanka, taasi oo ay maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ku sheegeen in khasaare xoogan lagu gaarsiiyey Al-Shabaab. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Maxamed Ibraahim Barre oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa waxa uu sheegay in uusan jirin khasaare ciidamada Soomaalida iyo kuwa cadaanka ahba kasoo gaaray dagaalka, balse uu sheegay in uu jiro khasaare dhimasho iyo dhaawac ah oo Al-Shabaab uu kasoo gaaray dagaalkii cuslaa ee maanta ka dhacay deegaanka Beledul Aamiin, dibna ay faahfaahinta khasaarahaas la xiriira kasoo sheegi doonaan. Wararkii ugu dambeeyey ee caawa inaga soo gaaraya deegaanka Beledul Aamiin oo ka tirsan gobolkan Shabeellaha Hoose ayaa kusoo waramaya in xaaladda deegaankaasi ay haatan degan tahay, sidoo kalena ay gacanta ku hayaan Al-Shabaab. Axmed Abuukar Sabriye, idaacadda Kulmiye, Afgooye.
Ciidamada ammaanka Galmudug ayaa Galgaduud ku qabtay rag la sheegay in ay burcad yihiin, kuwaasoo gaadiid wadada u galay. Maxamed Cabdiwali Tooxow ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Wararka laga helayo deegaano hoos yimaada degmada Caabudwaaqi waqooyiga gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in ciidamada xasilinta amniga ee ka howlgala waqooyiga gobolka Galgaduud howlgallo ayaa sameeyeen waxay ku soo qabteen koox burcad ah oo isbaaro dhigatay. Dableyda hubaysan ee isbaarada u tiilay deegaano hoos yimaada degmada Caabudwaaq ka hor intaana gacanta lagu dhigin waxay rasaas huwiyeen gaadiida marayay waddada isku xirtaa Dhabad iyo Caabudwaaq, waxaana halkaasi ka dhashay dhimasho iyo dhaawac. Ha yeeshee ciidamada iyo kooxda isbaarada dhigatay ayaa waxaa dhex maray iska horimaada, iyagoona rasaas badan isweydaarsaday. Gudoomiyaha deegaanka Dhabad Aadan Gebi ayaa ciidamada amniga uga mahad celiyey sida ay gacanta ugu soo dhigeen kooxda isbaarada dhigatay, wuxuuna intaasi ku daray in saddex ka mid ah ay ku xiran yihiin saldhigga booliiska ee degmada Caabudwaaq.
Tuugada ahaa oo jeerka baabuurta u geli jiray waa soo qabteen, kuwo wax nin dilay oo kuwa dhaawacay oo dadka dhici jiray waa soo qabteen, haddana waa xirxiran yihiin. Haddii nimankaas aad bay umahadsan yihiin, waana shaqeeyey. Dadkaas xisaab male. Dadkii ay soo qabteen waxay ahaayeen adigu saddex nin oo nin hal qorya ka wato oo jidka fadhihi jidhay, iyo waxaa la yidhaahdo mataqaanaa nin dhintay iyo nin dhaawac ah, meesha waa laga soo qaaday. Haddana iyagii waa xirxiran yihiin, waa la haya. Shaqantaan maqlaynaa iyo mataqaanaa jidka iyo meelba waa iskaga xiran tahay oo nabadda in laga shaqeeya meelba waa wax qof kastaa u baahan yahay. Marka dhanka Caabudwaaq bay ka shaqaynayeen nimankaas, wayna soo qabteen nimankaas tuugada ah oo jidka galay oo nina ku dhintay, nina dhaawacay. Haddii aad bay u mahadsan yihiin. Waa wada shaqaynaya ciidanka keliyood sooma qaban. Wax allaala wixii caqli lahaa iyo wixii baadiye joogay iyo wixii beled joogay iyo ciidamadii iyo dad allaala dadkii Caabudwaaq joogay oo dhan baa ku duulay, waana soo qabteen. Haddee nin kastana sidaasaa loo geli doonaa haddii Ilaahay.
Ciidamada xasilinta degmada Caabudwaaq iyo kuwa nabad sugidda ayaa bilaabay howlgal ay kula dagaalamayaan kooxaha dableyda isbaarooyinka u yaalaan deegaanada gobolada dhexe ee bartamaha Soomaaliya. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Weli waxaad dhegeysanaysaan warka habeen oo idinkaga imaanaya Raadiyo Kulmiya, balse qodobadii dibadda ayaa inoo soo socda, balse markaan.
Duulimaad raaxa leh, degdegsiimaya ammaano, Air Jabuuti u doono.
Ciidamada Mareykanka ayaa gebi ahaanba iskaga baxaya dalka Siiriya, sida ay ku waramayso saxaafadda dalka Mareykanka. Dowladda Mareykanka ayaa qorsheynaysa in gebi ahaanba ay ciidamadeeda kala soo baxdo gudaha dalka Siiriya. Go-aankan ayaa ka dambeeyey kadib markii xogayaha difaaca dalka Mareykanka uu sheegay in ciidamadiisu ay guulo waaweyn ka gaareen dagaalka ay kula jiraan kooxda la magacbaxday Khilaafada Islaamka. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa hore uu sheegay in ciidamadiisu oo kala bixi doono dalka Siiriya wakhtigu ugu horeeyo ay ka adkaadaan kooxda Daacish. Dagaalka Siiriya oo soconaya sanadkii toddobaad ayaa waxaa bilihii ugu dambeeyey guulo waaweyn laga gaaray kooxda la magacbaxday Khilaafada Islaamka oo wakhti ku xooganeed dalalka Siiriya iyo Ciraaq. Warkii habeen oad kala socoteen Raadiyo Kulmiye caawa inaga intaa. Ciddii uu sheega dhegeystayaal warkeenna waxay dib uga heli karaan bogga internetka aanu ku leenahay radiokulmiye.net. Idinkana waad ku mahadsantihiin dhegeysiga warkayaga. Habeen wanaagsan.